Iyadoo dhowaan magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartankii qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah, waxaa ka qayb qaadanaya arday kala duwan oo ka socotay mu'asasada Aflax, kuwaasoo kaalmaha hore ka galay tartankaasi. Haddaba ardaydii soo gashay tartankaasi kaalmaha hore ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta mu'asasada Aflax ee magaalada Hargeysa. Ardaydu inay weheliyaan waalidkooda waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim.
Runtii bilmunaasaba kelmadda waxaan u qabanaynaa musaabaqadii qiraa'aadka laga qabtay dalka iyo mutuunta qiraa'aadka ku saabsan. Runtii waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad culimadii sharafta lahayd mushaarakaysay taxkiimka dalalka fogfog iyo meelaha fogfog Ilaah kitaabkiisa uga yimid, fajazaahum Allahu khayr. Ee sheekheenna weyn, Ilaahay baa weyne, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu hogaaminaya, fajazaahum Allahu khayr. Culimada aad iyo aad baan u hambalyeynaya wanaagga iyo khayrkaa ay dalka iyo diintaba kusoo kordhiyeen, waxqabadka wanaagsan Ilaahay ka abaalmariyo. Mu'asasada inoo qabatay, Mu'asasatu Misbaax, iyagana runtii Sheekh Cabdinaasir iyo waman macahu min alculamaa waa u hambalyeynaya wanaagga iyo khayrka ay qabteen. Iyagana waxaan leenahay fajazaahum Allahu khayr. Ardaydaa soo baxday waxaa bacdallaahi fadli weyn ku leh qaariga weyn ee mu'asasada, Doctor Ibraahim Cali Axmed, oo runtii ardayda ku tabcay, iyo macalimiintaba mu'asasada. Dhammaan waxaanu u nahay arday sheekha, fajazaahu Allahu khayr. Doctor Ibraahim Cali Axmed waa ku hambalyeynayaa in tacabkiisii uu muuqdo oo uu dalka iyo dadka iyo diintaba ka muuqdo. Sheekheenna waa u ducaynaynaa. Waa sheekh yamani ah, waa sheekh mu'asasada yacni wakhti dheer, muddo dheer tacabkiisii runtii uu ka dhex muuqdo. Ardaydii mushaarakaysay musaabaqada meelo badan oo kala fogfog iyo meelo dhadhowba ka yimid, waxaan leeyahay waad guulaysateen dhammaantiin. Waxaad ku xifdideen kuwii mutuunta ku tartamayna, mutuuntoodii bay itqaaniyeen, waana ujeeddada loo jeedo. Hebel baa soo baxay waa nasiib, laakiin arrinka loo jeedo waxaa weye arday walba uu faa'iiday oo aan loo kala hadhin. Ardayda musaabaqada gashay ay dhammaantood ku faa'iideen. Kuwii qiraa'aadka ku tartamayna riwaayaadkii iyo qiraa'aadkii baa ku sugmaya qalbigooda. Kuwii mutuunta shaatibiyadii iyo durada ku tartamayna runtii mutuuntaas waa xifdiyeen. Guul iyo gobani baan leeyahay, dhammaantiin waad guulaysateen. Waktigu kuwuu siiyey nasiibku ee Ilaahay u qadarayna waxaan leeyahay fa jazaakum Allah khayr. Il iyo carab iyo eebe iyo asma iyo xumaan oo dhan Ilaahay idinka xifdiyo. Halkan waxaa nala fadhiya ree Aflax, ardaydii mushaarakaysay mutuunta shaatibiyada iyo durada ee habeenkaa dhaweyta soo baxday, jawaa'ista la guddoonsiiyey. Afar ka mida ayaa inala fadhiya. Afartaas waxaan u horsheegi lahaa Faatima Moxamed Xasan Sheekh Moxamed Xasan, kaalinta koowaad ayay ku guulaysatay. Faatima way fadhidaa iyo waalidkeed Aamina, hooyadeed baa fadhida. Kaalinta koowaad mutuunta shaatibiyada iyo durada faraca hablaha ayay ku guulaysatay. Waxaan leeyahay hambaliya Faatima, khayr badan Allah ku siiya, halkaasaad kasii socon. Sumaya Cabdiraxmaan Shafeec waxay ku guulaysatay kaalinta afraad faraca hablaha shaatibiyada iyo durada xifdigooda. Hambalyaan leeyahay Sumaya, iyadiiyo waalidkeed iyo mu'asasadii ka socotay iyo macalinkeedii, runtii macalinkoodii ku tabcay, macalimahaad Sheekh Cali waa inala fadhiyaa. Fa jazaaka Allah khayr macalin, adigiyo ardaydaadaba. Waxaa inamada inala fadhiya Moxamed Ciise Xasan oo kaalinta labaad xifdiga mutuunta shaatibiyada iyo durada kaalinta labaad u galay. Moxamed iyo waalidkii iyo mu'asasada uu u tartamayay intaba iyo macalinkiisa waa hambalyeynaya. Cabdullaahi Naasir Cali oo isna gacan bidix ka fadhiya, wuxuu ku soo baxay kaalinta afraad ee mutuunta shaatibiyadii iyo durada ayuu u galay ardaydii badnayd ee tartamaysay. Waxaan idin leeyahay Fajazaakum Allah khayr, fajazaakum Allah khayr. Idinka iyo intii kale ee madaarista iyo jamciyaadka kale ka socday, ee gobollada ka socday, ee dalalka ka socday, ee runtii Ilaahay kitaabkiisa ku tartamaysay, dhammaantiin Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu il iyo xumaan oo dhan idinka xifdiyo. Horeyna aad u sii socotaan, cilmiga bilowgiisii baad maraysaan, in halkaa laga sii socdo oo cilmi maca alcamal maca alfaham aynu helo, saasaan Ilaahay inoo weydiiye.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mid ka mid ah macallimiinta mu'asasada Aflax, ardaydii iyo waalidiintii.
Keenayaa dhammaan ardaydii mutasaabiqiinta ahaa musaabaqa Alqaari Aljaamic lilqiraa'aat, qeybaheeda kala duwan, qiraa'aadka, qeybta Qur'aanka iyo qeybta mutuunta. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardayda ka socota mu'asasatu Aflax oo runtii doorkan kaalmo fiifiican ka soo hooyiyey. Runtii waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan si gaara mahad ballaadhan usoo jeedinayaa sheekhaygana, macallinkeenna, Adoctor Ibraahim Cali Assalawi, oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan ardayda ku bixiyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala noo suurageliyay inaan ka qayb galno musaabaqatu alqaari iljaamic alqiraa'aat, inuuna soo guuleeyey. Runtii waa arrin Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka mu'asasada, Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, iyo macalinkayga Macalin Mahad, iyo dhammaan cid kastoo ila soo garab istaagtay inaan ka qayb galo musaabaqada. Mar saddexaadka waxaan mahad celinayaa waalidkay igu soo dadaalay, runtii dadaal badan igu bixiyey inaan ka qayb galo musaabaqada.
Mahadnaqayaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan galno tartanka Alqaari Aljaamici lilqiraa'aat, naguna soo guuleeyey. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidkay igula soo garab istaagay, ina soo dadaalay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo mu'asasadeyda Aflax, sheekhayga, mudiirkayga Macalin Axmed, iyo macalinkayga Macalin Mahad, iyo sheekhayga Sheekh Ibraahim, Asheekh Alqaari Addoctor Ibraahim Cali Axmed.
Awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaanahu watacaala ii suurtageliyey inaan tartankan ka qayb qaato. Thaaniyan waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay, hooyada iyo aabahay, oo igu soo tabcay ina soo gaarsiiyey heerka aan marayo. Thaalithan waxaan u mahadnaqayaa mu'asasadayda, maamulkayga iyo macalimiintaydaba.
Waxaan markoobaadka halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay marka laga yimaado maamulka mu'asasada Aflax, maamulaha sare mu'asasada Aflax, Sheekh Axmed. Mar labaadkana macalimiinteydii waxay soo dhigtay Ustaad Zakariya iyo Ustaad Sheekh Ibraahim. Mar saddexaadka labadeyda waalid oo halkan soo gaadhsiiyey.
Awalan Ilaahay subxaanahu watacaala oo suurtogeliyey oo bicawnihi la-aantiisa aanay ahaan lahayn in maaragtay arrimahan oo dhamm ay suurto galaan. Bacdalaahina mu'asasadan kusoo dadaashay, macalimiintii hore iyo kuwii dambeba muddo aada u dheer maxay haytay dadaal kusoo bixinayeen inay ardaydan soo saaraan da'yartan.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku dhahay tartankan iyo mu'asasada iyo maamulkanba inoo hirgeliyey. Waxaan u mahadnaqayaa mu'asasada Aflax iyo maamulka sare, Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, iyo maamuliinta kale iyo macalimiinta kale waa caruurta wax usoo dhigtay.
Mu'asasada Aflax ayaa sidan oo kale tartano hore kaalmo hore ka gashay, iyadoona gabagabadii halkaasi guddoomiyaha mu'asasada Aflax uu arday ku maamuusay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.